Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabta qaaliga qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastood joogtaanba, Allah idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Waa anigoo walaashaa Sawda Maxamuud. Nagu soo biir fadlan, subscribe noo saar channelka haddaad nagu cusub tahay. Haddaad nala sii joogtayna, baaraka Allahu fiik. Muuqaalka noo like oo keliya ayaa lagaa rabaa. Haddaad horey noola sii joogtay oo aad kamid ahayd asxaabtayada, asxaabta cusubna soo dhadhawaada ayaan idin leenahay. Madaxa ayaad noo saarsaarantihiin, ha ismartiyaynina. Qisadeena maanta waa qiso runtii aada iyo aada u cajiibsan una muruga badan. Waxay ka dhacday dalkaasi Sacuudiga 2 sano ka hor ayay dhacday, laakiin dib ayay usoo cusboonaatay hadda isbuuc ka hor, waana sababta keentay hadda mar kale in dib looga sheekeeyo. Waxay ku dhacday qisadani gabadh la odhan jiray Raxaab Sahraani. Raxaab Sahraani waxay kusoo kortay aabba la-aan, oo aabaheed wuxuu dhintay iyadoo jirta 2 sano. Hooyadeed ayaana soo korisay. Hooyadeed nin kale may guursan markuu aabaheed dhintay Raxaab, ilmo kalena may dhalin, nin kalena may guursan. Gabadheeda oo keliya unbay soo korinaysay, oo gabadheeda yartaa inay korsato unbay go-aan ku gaadhay. Raxaab way soo kortay iyadoo kusoo kortay aabba la-aan iyo agoonnimo. Waxay soo gaadhay 22 sano. Runtii dumarka Soomaalida waxay kaga duwan yihiin dumarada kale ee caalamka waxaa ka mid ah shayga la yidhaahda adayga. Waayo aabuhu hadduu dhinto reerka hadda Soomaaliyeed, ama intuu furo gabadha uu ka tago, ama uu xanuunsado, ama uu shaqo la-aan noqdo, reerku dee si caadiyay isaga noolaanayaan. Waa la tabayaa aabbaha oo ilmaha agoonka iyo dee agoonka Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku sheegay oo agoonku la mid ma aha ilmahan kaloo. Nicmo weyn baa ka maqan ilmaha agoonka, oo ah nicmadii aabbanimada iyo xanaankii iyo koolkoolintii aabbanimadu way ka maqan tahay. Laakiin hooyada Soomaaliyeed way korinaysaa un ilmaheeda, canjeeraha dubtaya iyo qaad gadaya iyo caano gadaya iyo shaax karisaya iyo hay wareerinin wareejisa. Waxay samaysaba hooyada Soomaaliyeed ilmaheeda hadday kusoo fakadaan way korinaysaa. Laakiin hooyooyinka kale, weliba hooyooyinka Carabtu, saas ma aha. Aabbuhu hadduu dhinto, wax yaroo mushaharay dowladda ka qaadanayaan caruurtaasi, oo ah mushaharka agoonnimada. Mushaharkaa yar bay iskaga noolaanayaan oo aan ku filnayn noloshooda dhan, way iska baaba'sanaanaysaa. Reerkaasi waa agoomaa lagu leeyahay, agoomo iska masaakiin oo sadakada, sakada iyo sadaqada la siiyo, waxay noqonayaan agoomo dhab ah. Laakiin dumarka Soomaaliyeed runtii alxamdulilah waan ka karti badannahay dumarka dunida jooga oo dhan. Dumarka ugu kartida badan baa nahay, dumarada ugu kartida badan baan ku jirnaa xataa ma aha, waan ugu karti badannahayba. Sababtaa waxaad arkaysaa nin nool oon dhimanin oo 20 jira oo adduunka xaadir ku ah oo ilmihiisii 1000 shilin aan siininba, oo hooyadu uun ilmaha korinayso, 5 ama 6 ama 10 hadday doonaan ha ahaadaane. Marka gabadhana aabba la-aan ayay kusoo kortay, waxaa soo korisay hooyadeed. Dowladday waxay ka qaadanayeen mushahar yar oo 900, 900 oo riyaal ayay qaadan jireen. Gabadhii way weynaatay, 22 sanay gaadhay, Raxaab ahayd. Nin baa soo doonay, reer wanaagsan ka dhashay oo nin fiicana waa la siiyey. Muddo kadibna waxaa hirgalay aqalgalkoodii iyo arooskoodii. Waxay dhaleen oo Ilaahay ku arsaaqay gabadh yar oo loo bixiyey Maha. Maha markay dhalatay, marka muddo ay jirto hal sano meelahaas mise dhowr bilood, ninkii wuu xanuunsaday, oo si wuxuu u xanuunsaday si waale camal, si nafsi u xanuunsaday, qof xanuunsanayuu noqday, isla hadlaya, wax ka qaldan yahay ninkii. Marka isbitaal markii la geeyey, isbitaalada nafsiga, qof xanuunsanaya inuu yahay baa la caddeeyey. Mar walba isbitaalkii wixii baa lagu celcelin jiray, wuu ka sii daray. Gabadhii way iskaga soo tagtay ninkii. Marka hooyadeed ayay kusoo noqotay. Kadibna waxay ka dalbatay ninkii inay iska furto, marba dee qof xanuunsanayo isbitaal ku jiruuba noqdayba. Gabadhii ninkii way iska furtay, waxay kusoo noqotay gurigii hooyadeed. Muddo kadib waxay tiri, marka aniga iyo adiga iyo gabadhayda yar inaguma filna 900 ee dowladdu ay ina siinayso, waa inaan anigu shaqo raadsadaa. Marka waxay degan yihiin magaalada Jidda. Gabadhii waxay raadsatay shaqo, waxay shaqo ka heshay isbitaal meelahan lagu sameeyo isqurxinta, qaliimada isqurxinta ah, camaliyaadka tajmiilka isbitaalada lagu sameeyo ayay waxay ka heshay gabadhii shaqo, mushahar fiican oo ilaa 5000 oo riyaal ahna ay ka qaadanayso. Gabadhii nolosheedii marka way qurux badnaatay, oo nolosheedii iyo tii gabadheeda yar iyo tii hooyadeedba way kafaysay. Muddo kadib waxay isbarteen marka nin kale oo la yidhaahdo Cali Muxsin, oo reer Jidda ah, laakiin ahal Najaar inuu yahay baa la sheegay, oo Najaar kasoo jeedo.
Waxay isbarteen nin kale oo Jiddo jooga. Wuxuu ku yidhi, waxaan ka shaqeeyaa wasaarad, intuu sheegay wasaaradaha dowladda kamid ah, wasaarad heblaayaan ka shaqeeyaa, nin fiican baanahay, adigu isu ammaanay. Gabadhii marka way qaldantay dee, wixii horta Ilaahay qoray cidna ma celin kartay, laakiin qalad ay gashay buu ahaa. Si boobsiisay ku aqbashay ninka guurkiisii. Inta badan gabdhaha Carabtu ninka markay heshiiyaan inay isguursadaan ay ku heshiiyaan, faraanti iyo waxbaa la isu geliyaa, muddo kadib baa la isguursadaa, faraantigeliskaasna waa la isku bartaa. Gabadhani maadaamay ahayd garoob oo gabadh lasoo furay oo ilmo wadato ahayd, guurkii faraantigeliskii wixiiba boobsiis bay iskaga aqbashay. Gabadhii ninkii markay isqabeen muddo hal bil ah baa waxaa soo baxday ninku inuu yahay beenaale, wasaaradna uuna u shaqaynin, dad wanaagsanna uuna ka dhalanin, waxaan uu sheegayo oo dhan uu sheeganayo gabadhan kusoo galayba ay been yihiin. Wuxuu ka shaqayn jiray ninku dukaan aabihii oo xidhan oo intuu dembi galay xabsi galay, dukaankiisuu gadi jiray. Duqii bil kadib xabsigii markuu kasoo baxay, dukaankiisii intuu ka qaatay buu warna dhaaf, orod magaalada u raadso shaqo, dukaankaygana isii. Shaqa la'aan buu noqday isaga. Marka gurigiiba soo dhex istaagay, wasaarad baan ka shaqaynaya adi waxay ahayd been. Aabihii iyo isaga iyo dad daroogo cuno oo daroogo gado oo dad oo xun xun inay yihiin baa gabadhii u caddaatay. Gabadhii marka waxay tiri, ninkii waad khiyaantay, si xun baad ii gashay, saan kuma malaynaynin, qof xun baad tahay, saan oo dhan maxaad iigu gashay? Wuxuu yihi, dhib male, markaas been haddaan kuu sheegay waan qaldanaa, iminkaan runta kuu sheegayaa, qof hagaagsan baan iska dhigayaa, shaqaan raadsanaya. Been buu ku akhriyay. Adigu bishan lacagta sii bixi, guriga biilka iyo waxa loo baahan yahay kirada, iyo bisha kalena bixi, bisha kalena bixi, inaga adu ina dabar buur, markaan shaqo helo baan waxaad hadda bixiso dhan waan kuusoo gudi doonaayo. Gabadhii sidii ayay muddo wax walba iyadii ku bixinaysay. Ninkii wuxuu shaqo raadsaday, wuxuu lacag helay, wuxuu gabadhii wax u qabtay iska dhaafay. Mar walba iyadii intuu u yimaado wuxuu ku odhanayaa, lacag isii, waxaan u baahanahay lacag, 500 oo riyaal isii, 200 keen, maanta 1000 keen, maxay isii. Mushaharkeeda dhan ay soo qaadataba wuxuu rabaa suu marna 500, marna 200, marna 300 uga qaadaya inuu isagu wada cuno. Hadday u diido wuu dilayaa. Marka gabadhii noloshiibaaba cidhiidhi ku noqotayba. Inay waxay rabtay iska shaqaysato, gabadheeda yar korsato, nin hadduu guursado ninku uu gabadha yar la koriyo oo iyada uu sanad u noqdo oo uu caawiyo, masiibayba lagu hadla gashay. Waxay tidhi, yaa Rabbi, yaa iga furfura ninkan baase inkaarta qaba. Dhowr jeer bay gabadhii waxay shaqadii tagtay iyadoo la dilay oo inta koodka ka kuusan oo sanka ka jug kaga taalo, isha guduud tahay, oo dadkan cadcadna markii wax yar lagu dhufto meeshaa waxaa lagaga dhuftay dee madow bay noqonaysaa, cagaar bay isu bedelaysaa iyada dhan. Isbitaalkii xataa shaqadiisii waa laga soo eriyey gaadhi. Waxaa la yidhi gabadhii, anagu waxaan ka shaqaynaa tajmiil, qurxin baan ka shaqaynaa, anagu inaan bini aadamka qurxino. Waxay isu qurxinayaan baaba qalada. Bini aadamka Ilaahay baa markuu abuuraya qurxiyey. Dadka lacagta lee kibray ee sida ay u abuuran yihiin iska bedelaya, si kale isu ekaysiinaya, lacag ka qaataan. Wax inta ka kuusanaya, wax isha ka buuran iyo wax sanka ka boqsanayo, no baa waxaan wejiga wada jugta ka anagu uma baahnin. Shakligaaga bedeloo qof qurux badan oo sidii aad ahayd ah adoo ah soo shaqo tag, haddii kale shaqada banaankaad ka noqonaysaa. Ileen iyagu waxbaan qurxinaa iyo qurxin baan samaynaa bay lacag ku cunaan. Dad wada qurqurux badan baa meesha ka shaqeeya. Marka qof foolxun iyo qof bahdilan iyo waxaas lama rabo, waayo dadku waxay odhanayaan dad wax qurxisiin, qofkan maad qurxisaan camal bay ku odhanayaan. Gabadhii marka ninkii bay u timid, waxay tiri, waan ku karhay, kuma xamili karaya intaa ka badan, ifur, iga guur, ammaanka isii. Ileen gurigeeda iyadaale, iyadaa kirada bixisa, iyadaa biilka wax walba bixisa. Boorsadaada qaaday, idhaaf bay tiri, niyo kuma xamili karaye. Wuxuu yidhi, may, kaama tegayo, waan ku jeclahay, waan hagaagayaa, waan shaqaynayaa. Mar wuxuu yidhahdaa waan ku dilayaa, maanaad i eryeysaa. Wuu handaday, booliis bay u wacday. Marka isagii stationkaa la geeyey. Wuxuu yihi, waan qaldanaa, xaaskayga inaan saa ula hadlo ma ahayn, waan qaldanaa. Waa uu ismiskiimiyey, iyadii buu raali geliyey. Miskiina dee, dumarku waa iska qalbi jilicsan yihiin. Waxay kusoo ceshatay haddana ninkii gurigii, iyadoo ka baqaysa hal shay. Ninkan handadaada uu handaday dartii uguma soo ceshanaysa guriga, waxay ka baqaysaa mar bay nin kala tegeen soomaa, mar labaad baa la furay in la yidhaahdo. Ana mujtamaca Carabta dhexdooda waxaa ceeb ka ah gabadha in marba la furo, ceeb bay ka tahay agtooda. Gabadha mar haddii la furo, marka labaad guurku si kasta hadduu uga halaabo ninkaasi isaga dul qaadanaysaa, intii mar walba la dhihi lahaa haddana waa la furay, uu laba jeer baa la furay camal intii la dhihi lahaa. Laakiin haddee nolosha ninkaas gabadhaas wuxuu ku sameeyey, wallahi furiinkaa u dhaamay. Gabadhii ninkii bay soo celisay, haddana sidii buu bilaabay haddana lacag isii inuu yiraahdo. Marka waxay tiri, mar walba waxaad leedahay waan hagaagayaa, reerkan kula biilayaa, waxba haddaadan ila biilaynin anaaba adiga ku biilaya, lacagtan dheerigaheed i weydiisanaysa iga daa. Way isdagaaleen mar labaad. Mar labaad bay dacweysay. Waxay ku dacweysay mar labaadkii wasaaradda arrimaha qoyska. Wasaarad qaabilsan baa jirta arrimaha haweenka.
Sida inagu aan hooyooyinka waxaan la yidhahdeen leenahay oo kale ah, hooyooyinkii bay ku dacweysay. Haddana mar labaad baa isagii loo yeedhay. Waxaa la yidhi gabadhan banaanka ka mar. Intii marka uu dacweysnaaya isagii stationka looga yeedhayay bay gurigii dhan ka guurtay. Gurigii bay ka guurtay, taleefonkii bay iska bedeshay, isagii dhan way ka dhuumatay. Marka wuu soo raadiyey, wuu raadiyey, wuu raadiyey, siduu u soo raadinayay wuu soo helay gurigay deganayd. Guri dabaqahay deganayd, qeybta afraad bay gurigii ka deganayd. Iyadoo shaqadeedii muu kasoo dabagalay ma ogi, wuu soo helay. Adi albaabka unbaa lasoo gargaraacay maalin maalmaha kamid a. Albaabka hadday furtay, waaba ninkii oo toori dheer haysta, dhuunta intuu ka saaray buu wuxuu yidhi, "Car, hadal, car." Gurigiibuu tartiib usoo galay, albaabkiibuu hoosta ka qufulay, gabadhiiba afkii gacmaha ka xirxiray. Gabadh Indonesiana u shaqaynaysay sidoo kale afkii gacmuhu ka xirxiray. Cunugtii yantahayd 4 sanay jirtaa cunugteeri markaas ee 4ta sano jirtayna wuu xirxiray. Iyagii dhan mindidu saa ugu aglistaa. Marka ku waabwaabiyaa maanta dhan, "Waan idin qalayaa, waan idin dilayaa." Mana dilo. 4 beri bay saddexdii gabdhood meesha ku xidhxidhnaayeen, gabadhii Indonesiyaankeeda shaqaalaha ahayd iyo gabadhii Raxaab ahayd iyo gabadheedii yareeda ay dhashay. 4 beri kadib bay gabadhii tiri, "Maxaad rabtaa, nin yahow? Markaadna xidhxidhaysa inaadan dilayn, inaadna dilaysaan kuu malaynayn, namana dilaysid, namana sii daynaysid, igamana tegaysid, ilamana joogaysid. Maxaad rabtaad noo xidhxidhaysaa? Maxaad u baahan tahay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan u baahanahay furiinka dhan eed igu soo oogtay inaad iska daysid. Inaad hooyooyinka igu soo dacweysay, waxaad tiri ninkan ma rabo, hala iga furo, gurigii baad kasii guurtay, maxkamad baa hadda la igeyn rabaa si la iiga kaa furo. Waxaan rabaa maxkamadda dhan inaad kansashid." Hayee, tiri, "Mawduuca furiinka dhanna cancel." Hayee. Wasaaraddii meeshii hooyooyinka dumarkeed igu soo dacweysay u tagay, waxaa tirahdaa ninkaygu waan heshiinay. Hayee, tiri. Wax walba way ogolaatay. Kadib wuxuu si caadi aan u wada noolaanaynaa. Waxaad tegaysaa bangiga, lacag deyn ahaad kasoo qaadanaysaa. Waxaad odhanaysaa ninkaygu shaqo ma hayo, anigaa shaqo haya, lacagta anaa bixinaya, ninkaygaan mashruuc ugu bilaabaya, lacag 500,000 oo riyaal ah bangiga kasoo qaad, kadib lacagtaa isii. Lacagtaa markaad isiisa kadib baan ku furayaa, markaasaa noloshaada ka baxaya. Hayey, tiri. Ilaan qof xidhxidhan oo mindi lagu korayo ikhyaarba ma lehe, wax walba way aqbashay. Xadhkihii iyo wixii buu ka furfuray. Maalinkiibay si caadiya guriga u joogeen, habeenkiibay seexdeen. Subaxii dambe bay gabadhii guriga kasoo baxday. Marka 4 beri bay maxbuus ahaayeen xidhxidhnaaniyadii labada gabdhood ee kale. Hooyadeed bay wacday, waxay tiri, "Ninkii wuu isoo helay, gurigaygu iigu yimid. 4ta beri ee aanan kusoo wicinba ninkii baa guriga igu haystay. Wuxuu ileeyahay bangiga 500,000 iiga soo qaad. Waxaan sameeyo ma garanaya," tiri. "Inkaar baa igu dhacday. Wax walba uu iga aqbalo, iga codsado inaan aqbalo ma ahane, haddaan diido inuu idilo, gabadha yartaana iga dilaan ka baqayaa." Maamadiibaa marka waxay wacday booliis. Haddana way u sheegtay mar kale gabadheeda nolosheeda inay halis ku jirto oo ninkii uu u dhaaranayo, gurigeediina ay uu soo arkayba. Isagii markuu is ogaaday in la dacweeyey oo maamadii intay dacweysay loo yeedhi rabo ama la qaban rabo, yacni markuu dareemay, guriga gabadhii way ka baxday, way kusoo noqotay guriga, isagiina wuu baxay. Wuxuu soo istaagay marka albaabkooda hortiisa. Wuxuu is yidhi, haddaad albaabka garaacdo, meesha duleeshihii waxbay kaa fiirinayaan, markay ogaadaan inaad adi tahay ama yaa waayayba dhahayaan, haddaad hadasho codkaagay garanayaan, booliis bay kuu wacayaan, buu is yidhi. Gabadhan shaqaalahii meesha joogta iyo gabadha Rixaab ihi albaabkooda siduu u hortaagnaa unbay hal mar gabadhii shaqaalaheed albaabkii furtay, iyadoo qashin wado, isla qashinka hoos gee. Gabadhii sidaa markay u baxday, intay uga soo baxday albaabkii laftiga ay hoos u raacday, istiri qashinka banaanka geeyo soo noqo ay isleedahay, intayna soo noqon albaabkii oo furan bay ka tagtay. Buu albaabkii isagii soo galay, wuu qufulay albaabkii, hoostuu ka xiray. Wuxuu gacanta ku wataa isagu marka wax kildhi camal ah oo sida kildhigoo kale u samaysan, oo ka samaysan aalad xadiid, xadiidka nooca acidka iyo waxaasi ayna karaynin ah, oo dee weyn oo 5 litir camala, 5 litir camal qaadayo, kildhi weyn, kildhiga shaaxa lagu karsado u eg, oo sida kildhiga u samaysan oo aad u weyn buu wataa. Marka kildhigii acidka isagoo wato oo uu buuxo ba wuxuu soo galay gurigii, albaabkiina hoostu kasoo qufulay, qolkii fadhigu uga soo galay. Gabadhii Rixaab iyo gabadheedii yarada qolka fadhiga iska fadhiya oo ku ciyaaraya. Gabadhii markay aragtay ninkii oo soo galay, gacantana ku wata shay, ilaan khayrba kama filayso shar mooyaane, way istaagtay oo way qayliday. Sidaaday u istaagtay, isaguna wuxuu saas u qabtay timaha qaybta dambe intuu saa u qabto, madaxeeda, wejigeeda uu kor aadiyay iyadoo qaylinaysa. Wuxuu ku shubay marka acidkii uu waday. Acidku waa wax dee bini aadanba aan loogu talagelinba. Ilaahayow, xasbi Allah wa nicmal wakiil, ha nagu sababin waxaasoo kale.
Yacni qofka hadday fartaasi hadday sidaa u taabato, intaasi way go-aysaa, laftaa soo baxaysa. Haddii qofka halkaa gacantiisa lagaga shubo, tifiq halkaasi kasoo baxaysaa. Waxaa iyadii biyihiiba halkan kasoo baxaya, laftii iyo hilibkiiba hal mar bay saas ay u goosanaysaa. Gabadhiiba acidka wejiga iyo madaxii ilaa afkii gab kaga sii, ilaa heer intay dhuunta martay caloosheeda ay dhex gashay. Gabadhii ayadoo nool ayay kartay, way kartay. Cunugtii yartahayd way sastay, way qaylid, waa ilmo yar 4 sano jira. Ayadii xataa wuu ku shubay, laakiin acidka inta ugu badan wuxuu ku shubay gabadha weyn yiniista, xataa wuu ku shubay 4 sano jirta. Gabadhii yareed iyo gabadhii weyneedee dhashay marka waxay qayliyeen dee qaylo qof isagoo nool karay oo la kariyey, qayladee bilaa ikhyaar ah, dabaqa dhan dowrka ugu koray ilaa kii ugu hooseeyay hal mar laga maqlay. Gabadhii qashinka banaanka geynaysay ee guriga ka shaqaynaysay soo noqotay, qayladii bay lasoo kulantay iyo albaabkii oo xiran. Albaabkii bay aad u garaacday, iyaduna way qayladay. Marka waxay daris yihiin oo isku dabaq degan yihiin guryuhu, markay iskor saarsaaran yihiin laba laba qayb bay isaga soo horjeedaan, qaarka waxoogaa waasacana afar afar qayb bay isaga soo horjeedaan, laba iyo labo. Qaybta iyagu ay degan yihiin, qaybta kasoo horjeedo isku dabaq ay yihiin, waxaa deganaa reer Yamaniyiin ah oo nin iyo naag isqabo Yamaniyiin. Iyagina way soo ordeen, albaabkii bay xoog u timeen. Saddexdii qof way soo jebiyeen albaabkii. Albaabkii hadday intay soo jebiyeen guriga ay soo galeen, waxay u yimaadeen labadii gabdhood oo karaya karayo ninka acid uu ku shubay. Isagiina uu halkan oo kale taagan yahay, intii gabdhaha uu ku shubay mahana intii kale uu gacanta ku hayo. Dadkiina markaasuu ku soo sayru yiri, qofkii soo gala wuu dhimanaya, say labadaa qof u kareen baad u karaysaane noqda. Labadii qofna acidkii uu ku shubay baa gaadhay, iyagiina laftirkoodii way dhaawacmeen. Waxaa la wacay booliis. Labadii isqabtay Yamaniinta ilaa gabadhii Indonesiyaankeed way dhaawacantay. Dabaqa dadkii ka koreeyey, dadkii ka hooseeyey, wixii dhan way isku soo wada urureen gurigii, laakiin lama geli karo, guriga dhan acid baa ka buuxsantay. Qofkii is yiraahda aad gashid wuu gubanaya. Mida kale isagii baaba meesha taagan oo kusoo sayraya dadka. Isagu waxaan isir kaba bir ah muu qabay, balaayo lugaha xataa kamuu gubanin. Booliis baa la wacay. Booliis marka la waco, marka sida caadiga ah booliiska xarunta police stationka markaad wacdid, booliiska markaa kuugu dhow areada, qofka booliis ee kuugu dhow baa loo soo diraya. Qofka meeshuu joogo markuu ciwaanka sheego, saddex nin oo booliis oo dabaqaa ka ag dhowaa baa loo soo diray. Saddexdii nin orod bay dabaqii kusoo koreen, guriga waxay isdheheen gala, iyagoo raba inay ninkan qabtaan dadkana badbaadiyaan. Saddexdii ninba lugahay ka gubteen. Acidka meesha ay ku daadato qofkii ku istaaga, sidaa qofkii ugu istaaga, calaacasha iyo hilibkeeda dhan wuu go'ayaa, lugta lafa bisaa kasoo hadhayaba, haddaynaba lugta dhan way go'iba hadduu badan yahay. Saddexdii ninna way dhaawacmeen. Waxaa la wacay dabdemis. Dabdemiskii xataa dad baa ka dhaawacmay. Mar daba waxaa la wacay haddana ambulance, kuwii gargaarka degdega dadka u fidinayay, ambulanska ku gurayay dadka dhaawacmay, xataa qaar baa kasii dhaawacmay. Booliiskii saddex baa ka dhaawacantay, dabdemiskii way dhaawacmeen, gurigii sijaayadihii, fadhiyadii, daahiyadii dhan way isla kareen, way kareen. Yacni gurigii isagoon gubanin oo dab ka kicin ayuu qiiqay. Shaygii saas acid loogu tifqiyaa wuu qiiqay. Yacni buuraha iyo waxaa lagu shubaa loogu talagalay buuraha macdinta laga soo saarayo South Africa iyo meelahaasaa laga isticmaalaa. Waxaa loogu talagalay buuraha in lagu duleeliyo, oo buur dhan baa loogu talagalay dhakada inta la qodoo lagaga shubo in lagu burburiyo. Buurtay burburinaysa, wax buuro loogu talagalay buu bini aadan u adeegsaday. Gurigii wuu karay marka, wuu qiiqay gurigii dhan, fadhigii, kuraastii, daahyadii, sijaayadihii, shay kasta oo ay taabatay, ilaa dacasidii, wixii ilaa kabayaashii meesha yaallay baa karay. Gurigii dhanba waxaa ka kacay qiiq. Dabdamiskii guriga daminayeyna qaar baa ka dhaawacmay, booliiskii qaar baa dhaawacmay, ambalaasta dadkii waday xataa. Meesha laba qof bay markii kow wax ku gaareen, wax ka badan 15 qof oo dhaawaca laga soo bixiyay, laakiin ay ugu daran yihiin gabadhii ahayd Raxaab iyo gabadheedii. Isagiina waa la qabtay, xabsigaa loo taxaabay. Gabadhii Raxaab ahayd iyo gabadheedii yareed iyo dadkii kaloo dhan waxaa la geeyay isbitaal. Gabadhii Raxaab ahayd isbitaalka markii dadka sidaa loo sii geynayay way dhimatay. Waxay dhahday, ay ku hadashay hadalkeedii ugu dambeeyay uu ahaabaa la yidhi: "Hooyaday, hooyaday waxaad ku tirahdaan." Hooyadiina dabcan markaa meesha way timid. "Hooyaday, anu waan dhintay oo ninkaygii baa idilay, gabadhayda yaree maha la odhanay, gabadha yar maha, adiga ayay ammaano kugu tahay. Hooyo maha, adiga ayay ammaano kugu tahay," iyadoo odhanaysa ayay sidii nafta kaga baxday. Cunugtii yareed marka waxay u baahatay qaliimo degdega inay gasho isbitaal Nuur la yidhaahdo ku yaala Maka Almukarama, oo isbitaal weyn oo dhakhaatiir caana ay ka shaqeeyaan, oo isbitaalada wadankaas ku yaala kuwa ugu caansan ka mid ah ee qaliimada iyo waxyaalahaas ku takhasusay ahaa. Isla markiiba gabadhii yareed loo soo qaaday, waxaa lagu sameeyey qaliin, qaliin kale, qaliin kale. Qof dhan Oo jidhkeedii qayba ka maqan yihiin, madaxuu kaga shubay cunugteer, wejigu xataa kaga shubay, lugaha, meel kasta. Laakiin sida hooyadeedoo kale dee wax badan kumuu shubin, qaybo dhan buu ayadana ku shubay. Maamada xataa markii lagu shubay wixii kusoo duulduulay way ku daateen. Cunugtii yarayd marka Ilaahay wuxuu u badbaadiyay horta labada indhood mayna indhabeelin, laakiin jidhkeedii meelo badan bay ka gubatay. Waxaa la geeyey qaliin, qaliin kale, ku kale, ku kale, ilaa hadda way nooshahay oo way joogtaa. Laakiin waxay koraysaa dee gabadhii yareed iyadoo aad u fool xun oo jidhkeedii, suuradeedii, wejigeedii dhan bedelmay. Ilaa hadda waxay usii baahan tahay qaliimo kale. Sanad markay joogto waa inay qaliin martaa la dhahay. Sanad kasta waa in isbitaal la geeyo, qaliin la mariyo, haddana sanad kadib qaliin kale, haddana hal sano kadib qaliin kale, ilaa marka dambe dee waxoogaa bini aadanka loo soo ekeysiiyo, sida ay hadda u eg tahay laga bedelo. Gabadhii yar tahayd ayeedeed waxay tiri ilaa iyo hadda haddii galaas biyo loogu soo shubo oo loo soo taaga ama biyoba ay aragto, waxay leedahay: "Laa, waan gubanayaa, waxaan wuu igubayaa, waxaan waa acid, ha isiinina." Ileen way arkaysa acid biyaheedu kalarkeedu waa cadaan, waa biyahoo kale. Marka hooyadeed lagu shubay, ilaa markii iyada lagu shubay way arkaysay. Wala ilmaha yar dhibaatay martay, miskiinta hooyadeeda horteeda ku dhimanaysay arkaysay. Cunugtii yarayd shoog waxaa ku dhacay ay biyaha ka cabsanayso. Biyo hadday aragto waxay leedahay acid waay, waan ku gubanaya. Biyo ma cabayso. Waa in waxay tiri maamada aan dhaarto, hooyo waa biyo, oon waxay tiri aanu cabo oo aan sasabo. Ilaa iyo hadda 2 sano iyo dheeraad baa waxay tiri gabadh yareed galaas inta biyo loogu soo shubo ma cabayso. Qof nin ah hadday aragto oo albaabka uu kasoo galo, nin ay aragto, indhaha saas u saarto, waxay leedahay wuu idilayaa, ninkii hooyadeed dilay camal bay uga cabsanaysaa. Nin walba way ka cabsanaysaa. Laakiin waxa la yaab kale ee qariibka ah, shayga aan la yaabay baa wuxuu yahay ee qisada ku jira, ninkii waa la maxkamadeeyey la dhahayay Cali Muxsin, Ilaahay inkaarha kugu rida. Ninkii maxkamad baa la saaray. Waxaa la yidhi ilaa gabadhan yar ee 4ta sano jirta, gabadha yar markii qisadu dhacaysa waxay 4 jir, hadda waa 6 jir iyo badh meelahaas, ilaa gabadhan yar ay 18 sano gaadho ninkan lama xukumayo kulahaa. Laa xabsi daa'im baan lagu xukumaynin, walaa dil toogashaan lagu xukumaynin, maba xukunaanayaba ilaa gabadhan yar 18 sano ay ka gaadhayso. Ilmo yaroo 4 jira 18 sano goormuu gaadhi? Dee waa 14 sano kadib, soomaha? 14-kaa sano wuxuu ahaanayaa ninkana xukun sugay. Gabadhani markay 18 sano gaadhaa maxkamad la geynayaa. Marka hadday gabadhan yar tirahda ninkan hala dilo, hooyadii buu iga dilay, waa la dilayaa. Marka hadday tirahda hala cafiyana, waa la iska cafiyayaa. Ninkii maba xukunaba, wuu xidhan yahay, laakiin wax xukuna oo ku dhacay ilaa hadda ma jiro. Hadda marka muddo isbuuc ka hora, hal isbuuc ka hor, ayaa nin ka mida qaadiyaasha ka shaqeeya maxkamadaha, looyarada maxkamadaha ka shaqeeya Sacuudiga ku yaala, maxkamadiisii isaga la geynayay ee xukunka uu ku sugayay, ayaa wuxuu soo furtay wax la yiraahdo uu kusoo laba kaclayn, xukun ha lagu rido yidhi ninkan, sababtoo ah wuxuu galay dembi aada u weyn oo foolxumaa oo bini aadanimada ka baxsan. Xaq uma leh 14 sano inuu xukun sugo. Gabadhan yare markay weynaato, iyadoo waxaanoo dhib ah uu u geystay oo wejigeedii saan uu u bahdilay oo jidhkeedii saan uu u gogo-ay, markay korto cuqudad iyo xanuun bay ku koraysaa. Waaba mustaxiil inay cafido markay weynaato. Kolleyba hala xukumo, hala dilay dhihi lahayde, hadda hala dilo isagii. Maxkamaddii markii la geeyay haddana wuxuu furtay racfaan, waa isagii mujrimka ahaa. Hadda waxaa la yidhi marka waxaa la ballamay 2 isbuuc kadib. 2 isbuuc kabacdi baa ama lagu xukumi 14 sano inuu xidhnaado. Maya, hadda waxay noqonaysaa 12 sano, 12 sano inuu xidhnaado oo gabadhaa yar qaangaadhkeeda lala sugo, ama waxaa lagu xukumi dil toogasho oo waa la xukumi. Ilaahay waxaan uga baryayaa 2 sano, 2 isbuuc kadib marka maxkamadda la keeno, idinkuna Ilaahay usoo barya, Rabbi waxaan uga baryayaa in toogasho la xukumo, la toogto ninka dad dhan oo bini aadan ah acid ku shubay ee iyagoo nool kariyey ee nolosha ku cadaabay. Wallaahi kaas inuu noolaado xaq uma laha, inuu noolaado xaq umaba leh baa. Inta lasoo qabto meel lagu xirxiray in isagana acid lagu shubo xaq u leeyahay. Imaanka Alla kaa qaad. Cunugtii yarta ahayd waxaan ka naxay ayideed waxay dhahday biyo lama siin karo. Biyo markay aragto way qaylini oo waxay leedahay waa acid, waan ku gubanaya. Nin markay aragtana waxay leedahay wuu idilayaa, ninku muxuu rabaa, ninkan maxaa waaye? Way ka cabsanaysaa. Ilmihii yaraa iskuul lama geyn karo, dugsi lama geyn karo, Sida ay dee shakligeeda, sida ay tahay iyo sida ay u gubatay, u fool xumaatay, caruuruha ku caayaya, iyada muraad hadday isku fiirsa ayadii baa iska cabsanaysa. Ilmihi yara wuxuu noqday ilmo shoogsan oo biyaha ka shoogsan oo ninoo dhan ka shoogsan. Markaasaa lasii sugaya 18 sano intay ka gaadhaysa. Wallahi in la suga ma ahayn, in la suga ma ahayn, in hadda acid lagu shubay ahayd, soo ma aha? Wallahi cunugtaa yartaa miskiinta usoo duceeyay inuu Ilaahay u sahlo oo uu u sakhiro qaliimadaas, in lagu guuleysto, in quruxdeedii dib loogu soo celiyo. Cunugteeda cunug yaroo aad u qurux badan bay ahayd, laakiin waa la karkariyay, iyadoo noolba nolosha lagu cadaabay. Miskiinta yarta saqiirta, dembina aan lahayn, miskiin. Wallahi waan ka murugooday gabadhii dhimatay iyo gabadheeda yarta ahba, aad baan uga murugooday. Adduunyadu waa iska ibtilo iyo imtixaan. Gabadhan iyadoo yarba aabaheed dhintay, aaba la-aan bay kusoo kortay, nin baa ka waashay, ku kalo islahayd gabadhuu kula korinayaana wakaasaa hadii nihaayadeedii bay gacanteeda ku raadsatay. Balaayo daroogaysta ah oo masiibo ah unbuu Ilaahay afka uga geliyay, laakiin Allah ayaa u qadaray. Qof kasta oo mu'minana wuxuu Ilaahay u qadaray wuu ku dhacayaa. Inagu sabab aanu ahaanay, qof kasta wuxuu Ilaahay ku qadaray way ku dhacayaan, laakiin waxyaalaha inagu dhacaya dee inagaa sabab u ah inta badan. Intaas ayay inoogu eg tahay qisadeeni maanta. Gabadhaa yaree ah Mahaa, miskiinta yarta, aan usoo ducayno inuu Ilaahay uu u sakhiro qallimadaasoo ilmo yaroo qurux badan insha Allah ay noqoto, oo mar labaad ay noqoto ilmo yaroo sida caruurta caadiga ah u korayo oo wax baranayo oo si fiican ay ayadeed u koriso. Miskiinta aabaheedna wuu xanuunsan yahay, isbitaal buu ku jiraa, ayadeedna dawaaba waayeel, hooyadeedna way ka dhimatay. Muuqaalka hala share gareeyo insha Allah, hana la like gareeyo. Waayahan maaragtay waxoogaa anigu may ani dhankayga maaha, ani waa dhankiina, anigu waan dadaalayaa, laakiin waayahan ma aqaan, subscribe keena maba socdoba. Asxaabi, horta ma dareenteen? Maba soconaba, hal meel baan iska taaganahay uun, ma garateen? Hal meel inaan taagnaana dee inaguma qurux badnayne. Waxaa inagu qurux badnayd inaynu maalinba jaranjar saas u yar korno, marba tallaabo tallaabo, oo dadka qayrkeena aan gaadhna dee marka dambe insha Allah, insha Allah waan gaadhi doonaa, laakiin dhib ma leh. Fi amaanillaah maca.